Maanta waxaan kula wadaagi doonaa furaha nolosha ama miftaaxul xayaa, nolosha aan maanta nool nahay furaheeda. Dad baa maanta waxay la nool yihiin walwal, dad baa waxay la nool yihiin xanuun, dad baa waxay raadinayaan in Ilaahay oolaad siiyo, dad baa waxay raadinayaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nolosha guul siiyo, dad baa waxay raadinayaan shaqo inay helaan, dad baa faqri ah oo waxay raadinayaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xoolo uu siiyo. Qofbo arrin ayaa haysto, qof kastana wuxuu raadinayaa guusha. Waddada guushana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu tilmaamay, rasuulkiisana waa uu noo tilmaamay. Waxaan cajaladan ama maqdacan waxaa la dhahaa miftaaxul xayaa, furaha nolosha. Laga yaabo walaal fara badan oo dhibaato haysato markay cajaladan dhammaystaan ama muuqaalkan ay dhammaystaan, noloshooda inay wax badan isbedeli doonto biidni illaahi albaari. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka YouTube-ka Baabulcilmi. Waxaan kula wadaagi doonaa wax aad hore aadan u maqlin, laga yaaba inaa maqashay xataa wax ka mid ah, laakiin aadan weli ku camal falin. Haddaba waxaa intaa maartay kuu bilaabin ka hor, muuqaalka waxaa weye noo laygaray si muuqaalka meel dheer u gaaro, walaalahaaga ka farxi oo commentiga waxaad ku soo qortaa Allahu akbar, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala aniga iyo adiga iyo walaalka dhibaatada haystaba Ilaahay ugu farxiyo. Ilaahay ha ku barakeeyo insha Allahu. Soo dhowaada tiimkeyna Baabulcilmi. Muddona waa kala maqneen, waa isku xiisnay insha Allahu, waana soo rogaal celinay. Maanta ka dambe insha Allahu si directory ayaan kanalka ugu sii dayn doonaa barnaamijyada kheerka ah. Qalin iyo buug soo qaado, waxa aan samey ku dhahayana sameey, bointi bointin waa dul istaagi doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum. Hadday ummadda ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u soo noqdaan oo macna ahaan ay istikfaarta badiyaan, Ilaahay wuxuu u sameynayaa jannooyin, beero baa Ilaahay u sameynayaa, oolaad baa Ilaahay siinayaa, guul baa Ilaahay siinayaa, nasri baa Ilaahay siinayaa. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadka istikfaarta laazimaan in Ilaahay balaayada uu ka celinayo. Waxaan u malaynayaa warkayga inaad dulucdiisa aadan fahmin. Haddaadan fahmin anaa ku fahansiinayo. Sirtu waa istikfaarta, sirtu waa istikfaarta. Cajaa'ibta ay leedahay iyo waxyaabaha ku jiro qofkii Ilaahay u fududay, ma fududay ogaaw, ma fududo. Maahan arrin dadka dhan iska samayn karaan, maahan arrin sahlanna ma ahan. Sida carabka loogu dhahayo siday u sahlantahay uma sahlana, ogow ficil bay u baahan tahay. Ma jiro addoon laasima istikfaarta ilaa noloshiisuu ka arkaa. Saddex shay ilaa afar shay ka mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo geliyey istikfaarta. Arrinka koowaad, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xasan Albasri, imaamkii weynaay, mufasirkii weynaay, muxadidkii weynaay, ayaa waxaa u imaaday rag ardadiisa ka mid ah oo ay ka sheeganayaan fakri ka sheeganayaan. Waxay leeyihiin baryahan sidii aan naqaanay maaha, culaysaa imaaday, xaalku waa sida. Wuxuu ku yidhi istikfaarta laazima. Waa ay ka dhaqaaqeen. Isla kuwo kale haddana imaadeen, haddana waxay ka sheeganayaan in baryahan ay xanuunsan yihiin, istikfaarta laazima ayuu ku yidhi. Haddana mid kalaa imaaday, wuxuu yidhi marwadeeda muddaa isqabnaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxna ma siinin, laakiin waa isla joognaa. Wuxuu ku yidhi istikfaarta badi. Mid kalaa u yimid, wuxuu yidhi baryahan dambe dhibaatooyin masaa'ib ayaa daba kacay, maxaa sameeyaa? Istikfaarta laazim. Marka axad talaamiidda ka mid ahaa, imaamka talaamiiddiisa ka mid ahaa ama sheekha talaamiiddiisa ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi qof kastoo kuu imaado talada ugu weyneed aad siinaysa waxaa tidhi istikfaarta badi, istikfaarta badi, istikfaarta badi, maxaad ka wadaa? Markaasuu wuxuu yidhi inta aan u tilmaamay, haddee midka ka sheeganayo xoolo la'aanta, midka ka sheeganaya dhibaatada, midka ka sheeganaya inay marwada Ilaahay wax ka siinin, dhammaan Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday al-istikfaar. Al-istikfaar baa Ilaahay ku ballan qaaday.
Waxaa anaga jaribnay xataa fi zamana haada, waqtiga aan maanta joogno, laba Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee calafka isugu daray, waa fahmaysaa sooma? Waa nin iyo naagtiisa muddo isla joogeen, laakiin Ilaahay uusan wax siinin. Markii labadooda ay bilaabeen istikfaarta, Ilaahay wuxuu siiyey. Ku darsoo, ayagoo ka sheekeynayaan waxay leheen maalin walba waxaa aqrin jirnay in ka badan 1000 istikfaara ayaan laazimin jirnay, waa ku celcelin jirnay istikfaarta si Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa iyo geladiisa aan u helno. Fiiri, Ilaahayna waxa uu siiyey markaan muddo wadno, waxa Ilaahay uuna siiyey owlaad baa Ilaahayna siiyey. Yaa owlaadda bixiyo? Yaa mulkiyey owlaadda uu bixiyo aan Ilaahay ahayn jala jalaaluhu? Maya, maa siwa Allah, la wax Ilaahay ka soo haray oo owlaad bixin karto oo wax ku siin karto oo wax kuu mancin karto oo wax kuu diidi kartaan Ilaahay ahayn ma jiro. Absolutely. Maamulka, guusha, horumarka gacanta Ilaahay ku jirtaa jala jalaaluhu. Markaan istikfaarta laasimay baa Ilaahay owlaadna siiyey. Ku darsoo, macnihii dee waxaa la dhahi karaa qof irid kastoo laga xiray, shaqo hadday noqoto, horumar hadday noqoto, guul hadday, macnihi wax kasta waa laga xiray. Wallaahi, wallaahi, ibni aadanka markay irdahooda kaa xirtaan xanuun ka daran ma aqaan, xanuun ka daran ma aqaan. Qof adig kula mid ah, intaa ku dhalatay, ku dhashay, waxaa tahay ah kuleelka ku dhibaayo markii aad hoos imaato amaba noloshaadiibo si uu ku diidi kara ka waran ku dhahay may, xanuun ka daran ma jira, ma jiro absolutely. Ilaahay nama bado tabaaraka wa tacaala, baahi ibni aadan Ilaahay nama bado, Allaha naga koriye. Hadda ninaan markaas waxa weye aan garanayo wuxuu yidhi waxaan bartay sida Ilaahay wax looga qaato, waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta maalin walba waxaan akhriyaa buu yidhi 1000 in ka badan. Yani 1000 in ka badan markaa ku dhahaayo waxaan diidayaa carabkeyga in ay isdhaaf u galo. Sababtana waxaa weeye tiradii aan xasuusanin. 1000 in ka badan markaan ku dhahayo waa fahmi kartaa. Marka waxaan laazimay buu yidhi istikfaarta 1000 in ka badan ayaan akhriyey, akhriyey, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahay wuxuu ii kasay jala jalaaluh wacama nawaaluh walaa ilaaha gayruh in Ilaahay irdihii dhan ii furo, irdaha ibni aadanka, irdaha shaqada, irdaha lacagta, irdaha caafimaadka. Irdaha Ilaahay waa badan yihiin mogta. Dadaa waxay u malaynayaan irdaha marka la dhaho hal irday u malaynayaan, ma aha. Irdaha Ilaahay waa badan yihiin. Soomaalida waxay dhihi jireen mataqaa, marka hore waxaa dhihi jiray Ilaahay iridiisa ood ma saarna. Hebaadiyihin hore waa bal hadalkaas aad u fiiri. Ilaahay iridiis ood ma saarna maxay ka wadaan? Ilaahay wax lagama waayo, ma baahdaha loo baahan yahay. Taa waa iga haysa soomaha. Ilaahay ha naga ilaaliye xanuunaadka khatarka ah, halista ah. Maamay ku dhacday ayaa waxay bilowday istikfaarta. Xaaladeedana waa laga deerinayay oo marka hore waxaa la dhahayay dee xaaladeeda si 50-50 inaa kacdaa macquula, inaa marba dhakhaatiirta markay kugu maarata caqligaa ku dheeldheelayaan waxay ku leeyihin waxaa laga yaabaa, marba waxaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa haddaad aragto xaalkaaga ma saxlano, yani arrinkaaga arrin saxan maaha. Waxaa dhahdaa subxaan Allah, waxay bilowday al-istikfaar ayay bilowday. Waxay tiri markaan istikfaarta bilaabay aan muddo waday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawadeedii buu meel dhow soo dhigay. Daawadeedii baa Ilaahay meel dhow soo dhigay. Ha qariibsanin, Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walaalo fara badan oo muuqaalkii markuu soo gaaro su'aalo badan ka dhex guuxayo waa aqaana, waxay isleeyihiin war aniba istikfaarta waa akhriyey laakiin weli natiijo ma helin. Haddii dadkaas adiga aa ka mid tahay adigaa ku rabaa. Haddaan kuu sheegayaa, dadkaas haddaa ka mid tahay adigaa ku rabaa. Su-aashaana adaa ku weydiinaya, bilaa caleyk, Ilaahay baan kugu dhaarshee, meeqa maalmoodaa waday? Meeqa maalmood ayaa istikfaarsanaysay? Ma ii sheegi kartaa? Bes commentiga igu soo qori kartaa meeqa cisho, meeqo bes, 10, 5, Bil, sax ma laga yaabaa? Sax, kabacdina waad ka booday. See ku helaysaa marka natiijadu? Waa attakraaru tacallamu alximaaru, ninka shaacirka ahaa, ku celcelinta la celceliyo dameerka waxuu ku bartaa. Maadan fahanti? Marka waa inaad ku celcelisaa, natiijadana Ilaahay aad ka sugtaa wey. Maahane maantaa bilaabay, beri inaan wax helaa rabaa. Ilaahayna Allah calaa kulli shayin qadiir. Maqsadka ugu weyn waa inuu noqdo inaa Ilaahay dembigaaga dhaafo. Waa idin tusaaleynaya, tusaaladu waa shay muhiima. Markay ay maamada rabto ama qofka shaqaalaha ama qofka dharka dhaqaayo uu rabo inuu dharka dhaqo, tusaale dhar uu rabo inuu dhaqo, dharkaana uu soo qaato oo dharka bilaabo inuu dhaqo, faa'iidada kow ama maarata arrinka kow uu arkaya natiijada maxay tahay? Farihiisi oo nadiif ah, farihiisii oo nadiif ah, cidiyihii oo nadiif ah. Maxaa marka cidiyaha nadiif ka dhigay oo dharka gacmaha nadiif ka dhigay? Dhaqmadii badan, dhaqmada badan. Asiga markuu dharka dhaqaayay qalbigiisu miyuu ku haayay inuu gacmaha nadiifsado mise dharka inuu nadiifiyu rabay? Idinka soo qora. Waa la yaqaanaan qofka dharka dhaqaaya dharka inuu nadiifiyu rabaa, soo maaha? Walidaalikum baaraka Allahu fiikum, qofka markuu istikfaarta akrinaayo, hadduu istikfaarsanaayo, qasadka iyo niyadda hadduu ka dhigo hadda muu Ilaahay isiiyo, Ilaahay waa uu karaa jala jalaaluh. Dadna way jireenoo markay bilaabeen ama akhriyeenba durbadiiba Ilaahay siiyey, laakiin waxbaa ka horeeya inaad sabarto, inaad laasinto, in Ilaahay tabaaraka watacaala jawaabtaa ku sugto. Balanteenu waa in aan aniga iyo adigaba aan maanta ka dambe aan bilowno istikfaarta, jawaabtana aan ka sugno Rabbigiina abuuray. Haddaba inta haddaa nala soo gaartay oo aadan ka mid ahayn asxaabta Baabulcilmi, ka mid noqo, sababtoo ah wax badan oo kheyr ah ayaa ku dhaafayo. Yaysan ku dhaafin, subscribe-ka samee. Haddii uu subscribe ku yahayni, walaalahaagu ugu yeer si ay halkan ugu soo biiraan, ugu faa'iidaystaan, adigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri xasanaad oo kuu qoro. Balankeenu waa ammaano Allah iyo inaa istikfaarsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.